Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Guud ahaan caalamka, jaaliyadaha kala gedisan ee ku dhaqan caalamka, jaaliyadda Puntland waxa ay soo taageerayeen, taageerana ay u muujinayaan ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland, iyadoo markaasi jaaliyado kala gedisan oo reer Puntland ah oo ku kala nool daafaha dunida ay soo taageereen, haatanna ay weli soo taageerayaan ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland. Haatan waxaa iskeenay jaaliyadda dalka Uganda, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa haatan muujiyey taageeradooda ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ay la garab taagan yihiin. Guud ahaan Africa waxaad moodaa in yar oo kooban oo ka mid ah dalalka Africa ay haatan hareen jaaliyadaha Puntland ee ku dhaqan guud ahaan caalamka, sida Yurub, America, guud ahaan waxay soo taageereen, taageeradoodana markaasi ay u muujiyeen ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland. Waxaan rabaa saaxiibayaal inaan halka idinkula wadaago reer Kampala, jaaliyada reer Puntland ee markaasi magaalada Kampala ee dalka Uganda, wixii ay ciidanka ugu talagaleen, taageerada ay la soo garab istaageen, hiil iyo hoo inta ay la egtahay inaan halka idinkula wadaago. Dhammaantiina saaxiibayaal inaan muuqaalka la garaysaan. Haddii aad reer Kampala tahay oo aad jaaliyadda ka mid tahayna, muuqaalkan waa kuu waajib inaad sii sheegaraysid. Xafladii ay Kampala ku qabsadeen jaaliyadda reer Puntland ayaan idiin fasaxaya saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
Meesha dhiigga loo shubaayo waa Puntland, meesha bahaluu ku jiraan waa Puntland. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, guddoomiyaha baarlamaanka koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada qaybahooda kala duwan oo maqaam sare ka qaatay, geesiyaasha inay buuraha Calmiskaad, waa buurta Calmiskaad haddaad ka baxdo meesha ugu dheer markaad tagto Yeman baa arkaysaa, dheeraanteeda aa ka qabto, dheeraanta ay ka qabto waxaa ka arkaysaa Yeman iyo dalal Carbeed. Wiil ka baxay waa wiil wiilasha wax dheer. Waxay mudan yihiin in la ammaano, dhiig loo shubo, wixii ay ku dagaalami lahaayeenna mataqaanaa loo gurmado.
Guryaha jooga saddex waqti baa carruurta siisataan. Haddiina saddexda waqtin East Africa lagu helina, labo waa cunnaa. Waa inaan labada mid carruurta qadinaa, labadaa carruurta siina waa inaan mid qadinaa, because carruurtii meelaan ku celina male, birito meelaan la aadna male. Halkaan gurigeenni maaha, marti baan kunaa, wax yar baan joogaynaa haddii Ilaahay qadaro. Marka waxaan leeyahay carruurta aan qadina halgelin, gelinka kalena aan walaalahan dhiigbaxayo dalkii inoo difaacayay meesha carruurta berri geyn lahayn aan muxuu ahayta ku bixinno.
Haweenka Puntland, run ahaantii Puntland inay heerkaa maanta istaagto waxaa sharaf u ah gabdhaha quruxda badan. Run ahaantii hooyooyinka, waxyaalaha aan dhegaystay waxaa ka mid ah xilligii Puntland la asaasayey waxaa jirtay maamooyinku intay burka kala lugeeyaan, burshilshil la lugeeyaan, bay waxay geynayeen 54aad oo Garow aan ognahay intay u jirto maantay. Marka waa inaynu sharafta iyo cisiga iyo karaamada reer Puntland sida ay mar walba kor u ahayd ay haddana u ahaato.
Loo faaniya, laakiin ani ma faaninayo. Run baa idiin sheegayaa, aniga kollay ka Safiya ahaan inima faaninayo, because hadda ka hor baa la rabaa inaad dhiigga shubtaan oo dahabyada dhigtaan. Caawa adinkoo dahabkii furayaa sharaftu ahaan lahayd. Waxa laydinku faaninayaa waa inaa hadhowta aydan jeegada u seexanina, aad dahabka furtaan, ayuutooyinkana aa keentiin. Biliis, ayuutooyinka keena. Naag walba shan ayuutay ku jirtaa, waa is ognahay, ganacsataduna waa isgaranaysa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa wiilasha dhallinyarada ah iyo gabdhaha la jooga ee ciidanka ah ee ku dhimanahaya, ee dhaawacmahaya, ee wax walbaba soo gaarayaan, ee qorraxdaad aragteen iyo qabowgaad aragteen iyo buurahaad aragteen, ee dhibaatada badan oo aynu daawannay ku dhimanahayoo joogana, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Tacaala wuxuu la jiraa dadka midaysan. Midnimaduna waxa weye quluubta. Quluubteennu waa inay midaysan tahay. Haddiina aynu midaysan nahay, Qalbi ahaan iyo cudud ahaan, insha Allah cidina hor istaagi karta iyo cid dalkeenna qabsan karta iyo cid soo hawaysan karta midna ma jirto.
Hubka ciidda guba iyo waxaan booba u cabbaystay oo aan cagaagiyo u mari bura kala cayna canab hooyaday iyo intii ilaa cashiiraaba walaashay carfoon baa rabaa inay cawaysaaye cil inay dareentana ma rabo la cariyaaye.
Ugu dambeynta, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, Maxamed Faysal Geele, ayaa shacabka reer Puntland ee ku nool dalka Uganda kula dardaarmay inay garab istaag dhaqaale ciidamadooda u diyaariyaan.
Guulaysteen, hambalyay istaahilaan inaynu dhahno hambalyo ciidankeenna. Waxa weeye difaaca, waxa weye waxay la dagaalamayaan waa cadow international ah soo gubay caalamkii, waxa weye kala bar soo gubay. Waxaan rajaynaynaa meesha keliya ku fashilmi doonaa inay Puntland noqoto. Caalamkii waa soo loociyeen meelo badan, waxa weeye dab iyo waxa weeye dowlado badan waa soo dumiyeen, laakiinse insha Allah waxaan rajaynaynaa meesha keliya ee argagixisadaas caalamiga ay ku fashilmi doonto inay noqdaan Calmiskaad. Ilaah idankii aynu iskugu imaan doonno bil kadib ama asbuuc ama 2 asbuuc ka gadaaleed guusha taariikhiga ah ee nimanka waxa weeye qaswadayaasha burcadiimeedka waxa weeye laga gaari doono. Intaa ka gadaaleed hadalka waxa weeye intii badnaa oo qiimaha badnaa waxa weeye waa inoo dhammaaday. Hal mid baan leeyahay: haddaanu reer Puntlandka waxa weeye Uganda ku noolaan nahay, midda lanooga baahan yahay waxa weeye wiilashaasi siday naftooda u hureen geesiyada, waxaanu lanooga baahan yahay inaynu annaguna u hurno dahabkeenna. Soo iyagu naftoodii ma hurin? Soo iyagu naftoodii ma hurin? Soo xabaddaas iyo qaraxaas iyo daronta la kacaysa waxa weeye inay naftooda noo hureen soo markhaati kama dhihin? Annaguna aanu waxa weeye nafteenna u hurno, annaguna aynu waxa weeye maalkeenna u hurno, annaguna aan waxa weeye biilasha 200 iyo 300 aanu qaadanno aan u hurno, annaguna aan u hurno waxa weeye dahabka waxa weeye aanu ku laafiyoonayno oo dhegaheenna iyo waxa weeye kaluusha aan u hurno.
Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, guddoomiyaha baarlamaanka koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada qaybahooda kala duwan oo maqaam sare ka qaatay geesiyaasha inay buuraha Calmiskaad, waa buurta Calmiskaad haddaad ka baxdo meesha ugu dheer markaad tagto Yeman baa arkaysaa dheeraanteeda aa ka qabto. Dheeraanta ay ka qabto waxaa ka arkaysaa Yeman iyo dalal Carbeed. Wiil ka baxay waa wiil wiilasha wax dheer. Waxay mudan yihiin in la ammaano, dhiig loo shubo, wixii ay ku dagaalami lahaayeenna mataqaanaa loo gurmado.